Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta agabyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Boorame. Agabkaas oo ay ka mid ahaayeen gaadhi ambalaas ah oo baahi weyn u qabeen xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale qalabyo kala duwan oo dhaliya oksijiinta. Wasiirka ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale kusimaha barasaafka gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Waad u jeedaanoo kolley indhaha macallina qalab aad muhiim u ah oo baahi weyn aan u qabnay ayaa maanta na soo gaadhay. Ka gobol ahaan ma aha oo keliya meesha loo asteeyey in Boorama oo keli haata lagu haynayo. Qorshuhu wuxuu yahay, maadaama wasaaraddu ka gobol ahaan afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay, afarta dhakhtar ee ka jira ka sokow dhakhtarka regional hosbitaalka ah iyo goobtaa loo asteeyey ayaa loo qorsheeyey. Wasiirka oo maanta u sarreeya wasaaraddii waxaan ka ballan qaadaynaa sida uu u soo asteeyey inaan annaguna u fulinno.
Wasiir, horta waa kaga mahadnaqaynaa qalabkan ka turjumaya baahidayadii ka gobol ahaan, ka degma ahaan. Murtiduna waa inta aad sheegto, waxaas waa qalab loo baahnaa, waana mid guud ahaan gobolka loo wado runtii, waana waajibka ku saaran ee xukuumaddu kuu igmatay inaad hawshan gobol kasta iyo goob kasta aad gaadhsiiso, waanaad ku mahadsanta.
Muuse Biixi Cabdi, runtii waa farxad weyn ay noo tahay waxqabadka iyo si ay noola ag taagan yihiin wax kastoo gobolkeennu u baahan yahay, baahi kastoo gobolkeenna ka jirta. Marka kolley waxay u badan tahay hadalkayagu mahadnaq oo keliya haatay. Aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland.
Qalabkii aynu uga baahnayn cusbitaalka iyo COVID-19-ka ee inta badanba aan saadaalinanay ee aan ku hamiyeynay in maanta laynoo keeno, aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay baan uga mahadnaqanaa. Waxaan uga mahadnaqanaa wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta la socda. Waxaana la ballan qaaday mashiinkii dhalinaya oksijinta inuu isna deg deg u imanayo, ambalaaskii oona daba taagan sida waad aragtiin. Waa Ilaahay mahadii. Shacabka reer magaalada Boorama waxaan leeyahay, qalabkii aynu u baahnayn waa la keenay. Sidaa uu wasiirku inoo tilmaamay, waxaan u baahannahay inaan waxqabadka xoojinno.
Ka cudurkii ha u qaadanina in uu dhammaaday. Haddaad tihiin xirfadayaashii caafimaadka, dadweynaheennii waa inaad gaadhsiisaan inuu cudurkii weli jiro oo inagu dhex jiro oo cid kii aanu hore ugu dhicin ku dhacayo oo uu dhibaato geysan karo. Markaa haddaad shaqaale caafimaad tihiin, dadaalkiinnii ha yaraynina. Dee wixii aannu kari karaynana waanagan idiin keennay ee dawladdii karaysay eeannu meel kale laga keenay. Dee ciddii soo urursay iyo ciddii kalena aad iyo aad bay ugu mahadsan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Macnaha waxaan u soconnaa dee iskaashigii iyo wax wada qabsigii wuxuu keenaya qofo wuxuu helo inuu keeno. Halkaana waxaan dadka xasuusin lahaa intaynu waqti ku luminayno inaynu muxuu ahaa laysdhaliilo, ee waqti lagu luminayo in la isceebaadho. Bani aadamka waxa fiican inuu intuu qaban karayo wanaaggaa horta uu tabartiisa geliyo. Idiin sheegayaa safarkan halkan aan ka bilaabay, insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa berri laga bilaabana waxaan mari gobollada kale ilaa waxaan u soconnaa Ceerigaabo oon doonna saasoo kale agab iyo talo iyo farsamo wixii aan haynaba inaanu ku darno. Waxay la socda maamulkii kale. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in mar walba xaaladdu halkay taagan tahayna aanu laxajeclada dalkaana saaran annaga oo gobol walba leh. Dee markaa qof kale inuu iska dhigo inuu qof dadka naga laxjeclo badan yihiin waxay nagu noqonaysaa cayb bay ku tahay qaranka iyo abaabulka iyo waxqabadka. Taana waxaan ballan qaadaynaa mar walba halkay wax taagan yihiin inaanu hore looga socdo, gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Ilaahina waan tala saaranaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.